Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Cana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Khayaare, waxaa la soo gaaray hadihii aan idiin soo gudbi jirna war wixii naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toosa idin socodsiin doona anigoo ah Axmed Biraan Axmed. Waxaana kamid ah qodobada godorkaroon: Dufcaddii toddobaad ee ardada wax ka barata jaamacadda Jijiga xilliga habeenkii ah ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Jijiga. Kulan laga wada hadlayay waxqabadka mashruuca BCDP ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jijiga. Qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka UK ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Qodobada kale ee naga soo gaaray waqti xaadarkan dalka gudihiisa waxaa ugu darkaroon: Jaamacadda Bahardhaar ayaa madaxweynaha dalka Ruwanda guddoonsiisay shaada sharaf doctorayda. Jaamacadda Maqaleha ayaa waxay ka qalin jebisay in ka badan 7800 arday. Akhyaaray, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroonay. Iminkana waxaad u diyaar garoodaan qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda. Oo hagaag daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo faahfaahsan. Dufcaddii toddobaad ee ardada wax ka barata jaamacadda Jijiga xilliga habeenkii ah ayaa ka qalin jibiyey jaamacadda Jijiga. Xafladda qalin jibintii dufcaddii toddobaad waxaa inagu qayb galay waryaheena Maxamed Axmed oo faallada warkana inoogu soo diyaariyey.
Dufcaddani toddobaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan qaybta fiidkii ee sanadda 2008, oo tiradoodu dhan tahay 336 arday ayaa ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga. Ardadan ayaa qaadanaysa shahaadada dhigriiga koobaad. Munaasabadda qalinjabinta dufcadda toddobaad ee ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Jigjiga ee xilliga fiidkii oo ka dhacday gudaha jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mawlid Hayir Xasan, iyo madaxweyne ku-xigeenada jaamacadda Jigjiga. Ardaydan ayaa ka qalinjabinaysa waaxaha kala duwan ee jaamacadda Jigjiga, waxaana munaasabadan qalinjabinta ardayda lagu furay heesta calanka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mawlid Hayir Xasan, oo ka hadlay munaasabadan ayaa qalinjabiyayaasha ugu hambaliyeeyey qalinjabintooda, kulana dardaarmay inay si hagar la'aan ah ugu adeegaan bulshadooda cilmigii ay soo barteen.
Labada madaxweyne ku-xigeen ee jaamacadda, marti sharafta kale, guddi waalidiinta, ardayda maanta qalin jabinaysa iyo dhammaanba xafladdan sharafta badan ciddii lagu marti qaaday, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo marti sharaftii halkan lagu marti qaaday. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in qalinjabinta ardaydan ay ku soo beegantay xilli deegaanku horumar laxaadle ku tallaabsaday, uuna nasiibku ku simay inay ku qalinjabiyaan jawi degan.
Idinka aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaad ku nasiib badan tihiin jawi siyaasadeed oo degan, horumar deegaanka dhinac walbale oo ka jaan qaaday. Mega projects baan gallay hadda, kuwa Erar iyo meelahan laga wado ama meelaha biyogelinta ee magaalo ilaa iyo degmo ilaa degma loo kala jiidayo ma qiyaasi kartid. Waxaan maanta mudannay in tusaalayaashii xumaa ee awal laynoo soo qaadan jiray fagaarayaasha waaweyn ee dalka Itoobiya laysku qiimeynayo, shaqooyinka lagu qiimeynayo, tusaalayaashii xumxumaa ee laynoo soo qaadanayay in maanta tusaalayaasha fiifiican laynoo soo qaato. Macalkililada iyo hadhigay maamusho markii lagu daro in innaga tamokro ama waayo aragnimo laynoo soo doonto ayaynu maraynaa. Xaalad Ilaahay lagu mahadiyo wey.
Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, mudane Saciid Maxamed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ardaydani qalin jabisay ay yihiin kuwo kaalin buuxda ka qaadanaya horumarka dalka iyo deegaanka, hirgelin doonana qorshayaasha iyo jihooyinka lagu hagayo dalka, islamarkaana lagu dhimayo saboolnimada. Waxaana intaasi kadib ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashada la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaado sharafyo. Waxaannu gabagabadii munaasabadan waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga.
Mahadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ee nagu simay inaan maanta ku guulaysanno, islamarkaana aan qalinjibinno oon si nabad ah, farxad leh, Oo ay ku dheehan tahay barwaaqii raynrayn inaan u qalinjabinno. Allaha awoodda leh ee noo suuro geliyey ayaannu ku mahad celinaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka dambaysay ama gacan ku lahayd ama abaabushay, islamarkaana aas aastay in halkan jaamacad laga aas-aaso, laga taago, islamarkaana ay ummadda halkan degani ay ka faa'iidaysato fursadda. Cid kasta oo gacan ka geysatay ayaan marka labaadna u mahad celinayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay wakhtigan aan in muddo aan sugayay aan soo gaaray. Taana waxaan aad ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala inoo ogolaaday dhammaan inaan maanta soo gaarno annagoo nabada, dalkeenoo nabada iyo dhammaan waalidkeenna. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidkii hiil iyo hoo ila garab taagnaa muddada 4ta sano oo waxbarashada soo waday. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya walaasheeda qaaliga, mar waliba hiil iyo hoo iyadana sidaa kale ila garab taagneyd, Luul Yuusuf. Maanta run ahaantii dareenkayga shucuubtayda lama soo koobi karo. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan qalinjibayaasha jaamacadda Jigjiga.
Waxaan ka qalin jibiyey department midwife. Maasha Allah, farxaddeyda maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilah, waa farxad aan aad u sugaynay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baan ugu faraxsanahay qalinjibinteyda.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabaddan maantaan taaganahay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan halkan farxad ila qaybsanaya waalidkaygaan u diraya hambalyo, hambalyo iyo dhammaan ardayda ila qayb qabshay.
Maanta waxa mahadda koobaad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala ay soo gaarsiiyey maanta heerkan aan taaganahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa labadeydii waalid iyo walaalahay. Sidoo kale maanta fursaddan qaaliga waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto oon salaamayaa labadeydii waalid, walaalahay, khaasatan walaalkay Faysal iyo dhammaan walaalahay.
Jaamacadda Jigjiga oo la aasaasay sannadii 2007da ayaa waxaa wax ka barata waqti xaadirkan arday kor u dhaafaysa 20,000 oo arday, iyadoo jaamacaddu laamo kala duwan ay ku leedahay qaar ka mid ah gobollada deegaanka.
Kulan lagaga wada hadlayay waxqabadka mashruuca BCDP ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga. Falada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Aamiin Qaamuus Akid.
Sidii loo horumarin lahaa bulshada reer guuraaga lana soo bandhiga waxqabadka kala duwan ee loo qabtay bulshada reer guuraaga ee ku qotoma kaabayaasha horumarineed ee asaasiga ah. Haddaba, iyadoo qorshayaashaasi laga duulaya ayaa waxaa kulan ay ujeedadiisu ahayd dib u milicsiga waxqabadkii iyo soo jeedinta warbixintii waxqabadka sanadlaha ee mashruuca horumarinta bulshada reer guuraaga ee BCDP da lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka. Waxaana kulankani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenada, madax xafiisyada xafiisyada horumarinta ee degmooyinka uu ka howlgalo mashruucani BCDP da iyo shaqaalaha mashruuca BCDP. Waxaana kulankani layskula eegayey waxyaabihii u qabsoomay mashruuca iyo waxyaabihii ay goldaloolooyinka ku yimaadeen sannadda 2008da tirsiga Itoobiya, in la ogaado doorka uu xubin walba ku leeyahay mashruuca iyo in laysla meel dhigo qorshaha mashruuca ee BCDP da ee 2009ka tirsiga Itoobiya. Mashruucanina waxa uu ka howlgalaa 54 degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanka. Sidoo kale waxaa degmooyinka uu ka howlgalo mashruucani dabagal iyo kormeer ku ah waxqabadkooda horumarineed tiimam ka kooban 13 oo ah tiimamka wareega ee heer gobol. Waxaana kulankani xidhitaankiisii kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Ibraahim Aadan Mahad. Waxaana uu sheegay in maadaama ay bulshada 80% ay tahay xoolo dhaqato beeraley, in loo baahan yahay in loogu adeego si hufan, kaalinna ka qaadanayso sidii loo kobcin lahaa noloshooda, islamarkaasina in si cad loogu gaashaanto goldaloolooyinka ku imaan kara. Waxaana uu caddeeyey in looga baahan yahay howlwadeennada mashruucani horumarinta bulshada reer guuraaga ee loo yaqaana BCDP da in ay qorshaha sannada 2009ka tirsiga Itoobiya ay ku shaqeeyaan qorshe ku saabsan cadcadaan iyo isla xisaabtan, islamarkaasina ay ku horumarinayaan bulshada reer guuraaga ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya.
By review meetingigan waxaan leeyahay runtii dadaal badan oo la sameeyo kasta waxa uu u baahan yahay in dib loo eego maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, wixii qabsoomay muxuu inoogu qabsoomay, wixii qabsoomi waayeyna muxuu inoogu qabsoomi waayey. By review meetingigan ay isugu yimaadeen sector bureauska khuseeya mashruucan BCDP wuxuu ahaa mid aada loogu baahnaa wakhtigiisiina haysta. Waxaa hubaal ah inaad qiimeyn fiican ku samayseen waxqabadkii 2008da, idinka oo eegaya wixii la qabtay, isla markaasna doorarkii kala duwnaaya degmooyinku ku lahaayeen ama sector bureausku ay ku lahaayeen.
Dhankiisa, maarayaha mashruuca horumarinta bulshada reer guraaga ee BCDP da, mudane Cabdifataax Axmed Ismaaciil, oo isaguna ka hadlay kulankani, ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka kulankani, waxyaabaha looga baahan yahay in laysla meel dhigo si mar kasta uu mashruucu u noqdo mid ka soo baxa waajibaadkiisa shaqo. Ugu dambeynna kula dardaarmay howlwadeennada mashruucani BCDP da inay sii dardargeliyaan qorshayaasha lagu horumarinayo bulshada reer guraaga ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya.
Midda koowaad waxa weeye inaan ku xisaabtanno oo uu noqdo kuna qiimayno waxqabadkii iyo sidaan u fulinay qorshihii mashruuca ee sanadka 2008-da weeye. Qorshahaas maxaa ka xumaaday? Maxaa u fiicnaaday? Haddii ay wax xumaadeen, mataqaanaa maaragtay, sidee sababtay u xumaadeen waa maxay? Sideense uga bixi karaa?
Mashruuca horumarinta bulshada reer guraaga ee BCDP da oo ku jira wejigiisa saddexaad ayaa waxa uu wejigani si gaara xoogga loogu saarayaa qorshayaal lagu dhimayo saboolnimada, islamarkaana nolosha bulshada xoolodhaqatada ah kor loogu qaadayo. Kulankani oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa sidoo kale halkaasi lagu abaalmariyey xubnihii kaalmaha hore ka galay horumarinta bulshada reer guraaga iyo sidoo kale kuwa kaalmaha labaad ka galay siday u horumarin lahayeen bulshada reer guraaga ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya. Waxaana halkaasi shahaadooyinkani lagu abaalmarinayay ku guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Ibraahim Aadan, iyo maareeyaha mashruuca horumarinta bulshada reer guraaga ee BCDP da, mudane Cabdifataax Axmed Ismaaciil.
Qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka UK ayaa si diran lagu soo dhoweeyey xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga. Faalida warkani waxaa inoo soo diyaariyey oo nooga qaybgalay soo dhoweynta qurbajoogta deegaanka wariyaheena Nuur Xuseen.
Qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya dalkaasi UK uu hogaaminaya Ugaas Xasan ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaana soo dhoweyntani kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, xubno qurbajooga ku sugnaa deegaanka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka. Xubnahani qurbajoogta ee hogaaminaya Ugaas Xasan ayaa markii ay kasoo degeen garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal qolka nasashada ugu warramay warbaahinta deegaanka ayaa caddeeyey sida ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta loo sameeyey, islamarkaana sheegay inay ka qayb qaadanayaan horumarka ku tallaabsaday deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka hore dhammaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan leeyahay dal iyo dibadba Ramadaan kariim. Anigoo dee wafdi hogaaminayo jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK, gaar ahaan West Midland. Socdaalka annaga wuxuu ku saabsan yahay, sidaad la socotay, xukuumaddii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay samaysay martiqaad ay qurbajoogta shir weyn loogu qabanayo magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkaasoo 2500 oo qurbajoog lagu martiqaaday. Marka qurbajoogtaasaan ka mid nahay, insha Allah. Waxa weeyaan shirkaasaan u nimid inaan ka soo qayb galno.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa TV-ga ESTV. Waxaan kaloo marka labaad u mahad celinayaa macnihii dadkii naga hor yimid ee nagu soo dhoweeyey garoonka. Anigu waxaan ahay qurba joog ku raagta qurbaha. Maantana waxaan u imid halkan inaan ka qayb galo mataqaanaa soo dhoweynta iyo nabadgelyada iyo horumarka waddanka inaan ka qayb galo.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Bashiir Maxamed Cabdulaahi, ayaa tilmaamay in imaatinka qurbajoogtani ay ku timid horumarka uu deegaanku ku tallaabsaday sanooyinkii u dambeysay.
Waxaa farxad weynaya maanta inaan garoonka Wiilwaal aan ku soo dhoweeyo qurbajoogtii loo qabanayay shirweynaha ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga oo soo bilaabatay ayaa farxad weynaya. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, mudane Axmed Shukri Cabdi, ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadalla soo dhoweyna.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan xaggan Garaad Wiilwaal International Airport aan ku soo dhoweeyo wafdi ka socda qurbajooga ka socda macnaha UK uu horkacayo Ugaas Xasan, oo runtii aan odhan karo waa xubnaha aad iyo aad noogu qaaliya, islamarkaana kaalin lixaadle ka qayb qaatay guud ahaan dhaqdhaqaaqa dhinacyada, maxaan ku rahday, horumarinta iyo nabadgelyada ee maanta ka hirgalay guud ahaan deegaankeena iyo dalkeena Itoobiyaba. Waxaan leeyahay anigoo aad iyo aad ugu faraxsan, welcome ayaan leeyahay Ugaas iyo qurbajoogta hore macnaha uu horkacayo.
Odayaal dhaqameedka iyo xubnaha qurbajoogta ee kasoo qayb gala soo dhoweynta xubnahan qurbajoogta ee dalkaasi UK ayaa tilmaamay in aad ugu faraxsan yihiin maanta qurbajoogtani oo qayb ka ah dadaalada ay qurbajoogtu kaga qayb qaadanayaan horumarka ka socda deegaanka.
Waxaanu leenahay walaalayaal soo dhowaada. Waxaanu leenahay kaale horumarka dalka ka soo qayb gala. Waxaanu leenahay wax walba kaale indhihiinna ku arka. Annagu waa idinka soo horreynay, annagu waanu ka dharagnay, waanu ku faraxsanay, waanu ku degnay.
Idinkuna sidoo kale ku soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo dowladdiinniba ku soo dhowaada.
Qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah kuwa ka qayb qaata horumarka ka socda deegaanka, iyagoo sameeyey maalgashiyo kala duwan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay deegaanka soo gaari doonaan qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ka kala imanaysa daafaha dunida, kuwaasoo ka qayb gali doona shirka qurbajoogta deegaanka.
Tababar ku saabsanaa diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah uu soo diyaariyey xafiiska xeeraalinta gobolka Qorxey oo loo qabtay shaqaalaha degmooyinka gobolka Qorxey iyo shaqaalaha maamulka magaalada Qabridahar ayaa lasoo gebagabeeyey. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Nimcaan Axmed.
Tababar uu soo diyaariyey xafiiska xeerlaalinta ee gobolka Qoraxay oo loo qabtay 21 xubnood oo ka kala socday degmooyinka gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridahar oo lagu baranayay habka nidaamka shaqo ee wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Tababarkan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay, maamulka isbitaalka magaalada Qabridahar iyo qaar ka mid a xubno ka socday shan degmo oo ka tirsan gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridahar ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin Cali, kaasi oo sheegay inuu tababarkani muhiim u yahay xubnahani qaadanaya, islamarkaana looga baahan yahay in casharada ay halkani ku qaataan ay ka dhaqangeliyaan marka ay ku laabtaan goobahoodii shaqo, maadaama ay lagama maarmaan tahay in la ogaado xogta dhabta ah ee bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana waajibaadka wakaalada uu yahay inay diiwaangeliso marxaladaha muhiimka ah ee sida dhimashada, dhalashada, guurka, furiinka, korriinka carruurta iyo abowyeelista ilmaha, islamarkaana xubnahani loo baahan yahay inay u dhaadhiciyaan casharada ay halkani ku qaateen ilaa heer tuulo.
Saad ogsoontihiinba, wakaaladdan oo wakaalad cusuba waxay shaqooyinka iyo waajibaadyada iyo yoolka ay higsanayso in la diiwaangeliyo dhammaan qaab nololeedkeenna oo dhan, hadday tahay dhimashada, hadday tahay dhalashada, hadday tahay carruurta, hadday tahay furitaanka, hadday tahay guurka, in dhacdo kaste oo deegaankeenna ka dhacda in la diiwaangeliyo.
Sidoo kale waxaa isaguna xidhitaankii tababarkani ka hadlay madaxa xafiiska xeerlaalinta ee gobolka Qoraxay, Mudane Axmed Weli Cali, kaasi oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in casharada ay halkani ku bartaan xubnaha qaadanaya tababarkani ay sidii loogu talagalay u gaadhsiiyeen bulshada ku dhaqan goobihii ay ka yimaadeen, islamarkaana ay samayn doonaan dabagal iyo xaqiijin ku saabsan inay uga faa'iideeyeen bulshada sidii loogu talagalay casharada ay halkani ku barteen.
Tababarkii iyo culumtii la idin siiyey eed fahanka dheer ka qaadateen in la rabo inaad dhaadhicisaan heer degmo ilaa iyo heer tuulo.
Dhan kale waxaa isaguna tababarkani ka hadlay maareeyaha isbitaalka magaalada Qabridahar, Mudane Casfataax Jigre, kaasi oo sheegay inay wakaaladani muhiim u tahay ka qayb qaadashada howlaha horumarka ee ka socda deegaanka, islamarkaana ay diiwaangelinayso xogta dhabta ah ee bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, si ay dowladuna uga jawaabto baahida kala duwan ee bulshada, gaar ahaana dhanka adeegyada asaasiga ee sida waxbarashada iyo caafimaadka. Dhanka kale, qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay tababarkani ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin casharada ay halkani ku qaateen, islamarkaana ay ka midho dhalin doonaan marka ay ku laabtaan goobahoodii shaqo, ayna casharada ay tababarkani ku qaateen ay yihiin sidii loo heli lahaa xogta dhabta ah ee bulshada ku dhaqan deegaanka.
Tababarka wuxuu ahaa wakaaladda dhacdooyinka diiwaangelinta. Markaa cashiro muhiima ayaan ku barannay. Kow, sida qofkii meel ku dhashay si aad u ogaato, dhimashada, sida guurka, furiinka, waxyaabaha early marriageka, guurka degdeg oo kale sidii looga hortegi lahaa, waxyaabo dhanba cashiro fududaynaya ayaanu ku barannay. Markaa waxaan talaga in degmadii aan ka imiday sidii tababarka laygu fuliyey si lamida aan degmadii ana u fuliyo.
Haddaba tababarkani oo socday muddo 2 maalmood, islamarkaana ay kasoo qayb galeen 21 xubnood oo ka kala socday degmooyinka gobolka Qoraxe iyo maamulka magaalada Qabridahar, ayaa waxa uu qayb ka qaadanaya howlaha diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wada guud ahaan deegaanka, si loo helo xogta dhabta ah ee bulshada ku dhaqan deegaanka.
Shacabka ku dhaqan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ayaa bogaadiyey horumarka qeybihiisa kala duwan ee xukuumadda ay ka hirgelisay degmadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray weriye Maxamed Cabdiwahaab Xuseen.
Shacabka ku dhaqan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ayaa bogaadiyey horumarka qaybihiisa kala duwan ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka fulisay degmadaasi, iyadoo ay degmadani Gaashaamo ay u dhammaystiran tahay adeegyada aasaasiga iyo kaabayaasha dhaqaaluhuba oo ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka, leedhka iyo wixii lamid a. Waana kuwan qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Gaashaamo ee gobolka Jarar oo bogaadinaya horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hirgalay guud ahaanba degmada Gaashaamo iyo nawaaxigeedaba. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Rabadaan kariim ayaan leeyahay. Haddii aan xagga horumarka ka hadlo, alxamdulilah, wallaahi xagga horumarka dee aad iyo aad bay noogu fiican tahay. Sida oo kale waxbarashada, biyaha aad baan noogu fiicannahay. Dowladdu waxay noo qabtay maaragtay haafdhaamyo badan ayay noo qoday. Haafdhaamyada badan waxaa ka mid ah Booda Dheere, Dhagxanyacaddo, maaragtay Laanqayrta, meelo badanoo noocaas ayaa hafdhaamyada nooga qoday. Baraagaha oo sidoo kale 17-ka heersantar ee baraagaha waa laga hergeliyey biyaha, aad baa loogu hergeliyey oo maaragtay baraagahana looga qoday. Hadda waanay noo biyeysmeen oo maaragtay roobkii guyada ayaa noo biyeeyey.
Waanahay dadkan degan degmada Gaashaamo. Markaan ka hadlo xagga horumarka, 100% marka laga eego xagga caafimaadka, waxaa le xagga tacliinta markaan ka bilaabo, magaaladan jaamicad mooye wax u dhimanay ma jiraan. Waxay leedahay secondary iskuulka bay leedahay, iskuuladii hoose ay leedahay, iskuuladeeda ilaa 78 iskuul baa imika dhisan baan filaya tira guud. Magaalada gudaheeda waxaa ka dhisan imika boarding iskuulka oo mid ilaa degmooyinka ay wax ku bartaana, waxaa preparatory iskuulka oo isna secondary iskuul ah, waxaa kaloo isagana ilaa saddex iskuul oo hoose dhexa ayaa iyaguna ka furan. Xagga ha hoose dhexa, xagga marka la eego tacliintu, jaamicad mooye wax naga dhiman ma jiraan.
Dowlad deegaankeenu dee waxyaabo badan oo isbedelay 5-tii sano ay jira. Kow, waxbarashada, biyaha, laydhka, communicationka kalo xagga magarasa xidhiidhka isgaadhsiinta. Xagga waxbarashada markaan usoo noqdo, kow, kaalinta koowaad waxbarashada, 5-tan sano iminka joogay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee madax xabsiyaadka qaran joogay 5-tan sano aad bay u wacnayd oo imika way fiicnayd.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Gaashaamo, waxaan bogaadinayaa oo soo dhaweynayaa horumarka ay xukuumaddu ay ka fulisay deegaanka, gaar ahaan gobolka Jarar degmadiisa Gaashaamo. Wallaahi runtii halkan horumarku aad iyo aad buu uga horseeday, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waxyaalaan la koobi karayn. Iminka biyaha oo kale waxay magaaladu ay leedahay ilaa adugu markaa gidhibyadan tiriyo, adugu ilaa 20 gidhib way ka qodan yihiin qabaliyada markaan ku daro. Iskuullada oo kale markaan iskuulladan tiriyo, iskuullada waa ilaa 100 iyo dhowr iyo toban iskuul, weliba ay iskuulla ay u badan yihiin. Matalan ba imika halkan waxaa Banana Board School baa leeyahay. Iskuulkan wax kusoo bartay, iskuulkan kasoo baxay, iskuulkii gaar ahaan Gaashaamo dhan wax kusoo wada baratay. Iskuulkan imika waxaa dhigtaa ugu yaraan 12 degmo oo ka kala yimi magaranaysa gobolka Jarar iyo Doollo oo magaranaysa iskugu jira.
Haddaba degmada Gaashaamo waxay ka mid tahay degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka jira degmadan horumarka qaybihiisa kala duwan sida adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid ka yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo jidadka. Iyadoo ay dhammaan agabyadaasi ay u dhammaystiran yihiin ayaa waxay shacabka ku dhaqan degmada Gaashaamo ay bogaadiyeen horumarkaasi ay xukuumaddu soo gaadhsiisay. Maxamed Cabdiwahaab, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar.
Shacabka degmada Jarati ee gobolka Afdheer ayaa soo dhoweeyey shaqada lagu soo leexinayo webiga Weeb oo muddo dheer ka hor ka waacday goobtii uu mari jiray. Faallada warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Afdheer, wariye Looman Cadde Axmed.
Degmada Jarati waxaa mara mid ka mid ah afarta webi ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhex mara oo lagu magacaabo webiga Weba, waxaana ka faa'iideysta bulsho aada u tiro badan oo ku dhaqan agagaarka webigaasi, kuwaasoona soo saara dalagyo kala duwan. Qabalaha Diinta waa qabalo ka mid ah qabalayaasha degmada Jarati, waxayna u jirtaa magaalada Jarati ilaa iyo 50 kilomitir, waxaana ka leexday webiga Weba muddo laga joogo ilaa iyo 45 ilaa iyo 50 sano inta u dhexaysa, ayadoona goobahaasi webiga uu ka leexdana ay ahayd goobaha ay bulshadu ay beeran jireen. Haddaba iyadoo baahidaasi laga duulayo ayay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qorshahaan ay u qaadatay in webiga lagu soo celiyo halka uu mari jiray muddada 50-ka sano ka hor ah, si ay bulshada ku dhaqana aaggaasi uga faa'iidaystaan wax soo saarkoodii. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan aaggaasi oonu waraysi la yeelanay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in webiga 50-ka sano ka hor ka leexday ee haatani loo soo leexinayo, islamarkaana ay halkani mahadnaq ballaadhan ooga dirayaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dadaalada dheer u gashay sidii bulshada deegaanka ay uga xaqabtiri lahayd dhammaanba baahiyaha asaasiga.
Waxaan mad ballaaran u celayaa xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya ee maxaan ku dhahayay shaqada uu ka qabanayo webiga Weeb, maadaama webiga Weeb uu jarmay, maadaama saddex jeer la qoday. Qodaalkan qodaalkii lagu guulaysanayay weeyo, sababtoo ah mitirada si loogu dhigay, cagaftu say wax u qoday iyo tii hore wax isku dhow maaha.
Webigu wuxuu joogaa waa qodaalkii saddexaad, waa qodaalkii saddexaad maanta qodaalka dhacay. Waxaana weeyaan mid lagu Caano iyo wiilmaale weeye oo horumar iyo baraare iyo barwaaqaba lagu gaadhay.
Haddaba waxaa goobtaasi booqasho indha indheyn ah ku gaadhay iyo weliba sida uu soo kormeeri lahaa halka uu marayo mashruucaasi gudoomiyaha degmada Jarati, mudane Kifaac Cabdulaahi Macalin, kaasi oona halkaasi waraysi kula yeelanay ayaa noogu warbixiyey ujeedada kormeerkiisu.
Haddaba meeshan maantaan soo booqan waxaa weeyaan waa webi diversion. Webigan wuxuu ahaa webi xidhmay, wuu xidhmay hadda ka hor. Markuu xidhmay biyihii way fidi jireen. Biyihii markii ay soo gaadhaan Jarati iyo Hargeela dhexdooda intayna soo gaadhin ayay biyuhu fidayaan. Markay biyuhu fidaanna dadkii inay webigii matoora saarto way suurageli weyday. Muddo badan bay dhibaatooyinkaas soo jirtay. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka jawaabaysa baahida shacabka ayaa qorshe waxay qaadatay webigan in la sameeyo. Waxaa la sameeyey ilaa 31 kilomitir oo intuu webigu ka ciladaysnaa oo ay ka wada faa'iidaysan karaan Hargeele, Jarati ilaa Doolabay.
Sidoo kalena waxaan dhankiisa aanu waraysi aanu la yeelanay islamarkaana nooga warbixiyey mashruucani halka uu marayo mas-uulka shirkadda gacanta ku haysa samaynta webigani, mudane Xamdili Sayida Aadan.
Ilaahay ka rajeynaynaa bisha 11aad inuu maaragtay naga soo afjarno oon soo gebagabayno, asagoo sidii loogu talagalay aanu kusoo dhammaynayno. Wixii markiisii horebana wuxuu ahaa uun bishii toddobaad waagii wadatashiga odayaashii waasyadii wixii ay keeneen codsi ay dhiibteen buu ahaa. Markiiba dowladdu way ka jawaabtay mashruuc, markiiba hanti baa loo qabtay, kabacdina markiiba annaga ku guuleysan.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal dheeraad ah u gashay sidii bulshada deegaanka looga xaqabtiri lahaa dhammaanba baahiyaha as-aasiga ah, si ay bulshada deegaanka ooga baxaan saboolnimada, islamarkaana looga yoolgaadho qorshaha isbeddelka iyo kobaca dhaqaalaha dalku uu ku doonayo ka mid noqoshada wadamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah ESTV, qabalaha diinta ee degmadaasi Jarati ee gobolkaasi Afdheer.
Wafdi ballaaran oo iskugu jira xildhibaano kabnet uu horkacayo guddoomiyaha degmada Ayshaca ayaa kormeer indheindheyna waxa ay ku soo mareen biyo xireenka qabalaha Laasmacaan ee degmadaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka City, wariye Cabdirasaaq Ibraahim.
Biyo xidheenkani ayaa waxaa laga hirgeliyey qabalaha Laasmacaan ee degmada Ishiica, waana qorshayaasha ay xukuumadda deegaanku qaadatay sanadkani gabagabada ee 2008 tirsa taariikheedka dalkanan Itoobiya in laga hirgeliyo guud ahaanba deegaanka, si shacabka deegaanka ee ku dhaqan tuulooyinka loo gaadhsiiyo biyo ay kaga faa'iidaan dhinaca cabista, dhinaca xoolaha iyo weliba dhinaca beeraha. Haddaba wafdi ballaadhan oo isugu jiray xildhibaanada degmada Ishiica, kabineetka maamulka degmada Ishiica oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Ishiica mudane Cabdicasiis Axmed Habiye ayaa kormeer indhaindhaynaha ku gaadhay biyo xidheenkani qabalaha Laasmacaan ee degmada Ishiica. Haddaba gudoomiyaha degmada ayaa mar uu nooga warbixinayay ujeedada kormeerkani sheegay inay soo indhaindhaynayaan qaabka biyo xidheenkani oo iga faa'iideen shacabka Laasmacaan iyo nawaaxigeedaba.
Sidaad ogsantihiin, biyo xidheenkan wuxuu ka mid yahay biyo xidheenadii waaweynaha xukuumadda deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay fulinaysay sanadkan, ay qorshaysay sanadka 2008, kuwaasoo ahayd in, maxaan ku dhaha, baahida shacabka ee biyo la'aanta wax lagaga qabto. Sidaad ujeedaan, hadda xoolo badan baa ka cabaya oo iskugu jira geel, adhi. Taas marka waxay tilmaamaysaa in, maxaan ku dhaha, baahidii xagga biyo yaraanta ka jirtay ee deegaankan qabalahan Laasmacaan runaanta wax badan ay ka tartay.
Dhinacooda shacabka ku dhaqan qabalaha Laasmacaan iyo nawaaxigeeda ee iyagu ka faa'iiday biyo xidheenkani ayaa mar aanu wax ka weydiinay sida ay uga faa'iideen biyo xidheenkani sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin biyo xidheenkani, islamarkaasuna ay ku faa'iideen, aadna ugu mahadceliyey xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba maamulka degmada Ishiica ee gobolka City.
Ceelka saaka markaad kalado ayaa la tegayay maqribka, haddana dib nacam guulog mani guul cokantee haraad baa halkan ka jiray dee. Maanta walaahi oonka aad baa looga baxay. Waxaan kabineedka iyo guddoomiyaha iyo degmada shacab walaahi midna ma hargelin, hadday xusbiga tahay, hadday shacib tahay, kala qayb qaatay. Walaahi si fiican, si fiican. Imika waxaan waan u mahadnaqnay, waan ugu mahadnaqnay.
Isku soo wada dubo, biyo xidheenkani qabalaha Laasmacaan ee degmada Ishiica ayaa ka mid a biyo xidheenadii ay xukuumadda deegaanku u qorshaysay degmooyinka deegaanka si bulshada deegaanka looga saaro baahiyaha dhinaca biyaha, iyadoo biyo xidheenkani qabalaha Laasmacaan ay uga faa'iideen sidii loogu talagalay shacabka ku dhaqan qabalaha Laasmacaan iyo nawaaxigeedaba. Cabdirasaaq Ibraahim Kilaas, Cabdirasaaq Daja, telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya iyo STV, qabalaha Laasmacaan ee degmada Ishiica ee gobolka City.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Awaare ee gobolka Jarar ayaa waxa ay soo kormeereen mid ka mid ah biyo-xireenada laga fuliyey qabalayaasha hoos yimaadaha degmadaasi Awaare. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka hirgelisay degmooyinka deegaanka 96 biyo xidheen ee qorshihii la qaatay horraantii sanadkan 2008-da tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya, ayaa waxa uu yahay qorshahani mid looga faa'iideynayo bulshada deegaanka ee qabashada biyaha dhibica roobka, dooxooyinka iyo togaga mara gobollada degmooyinka deegaanka oo hadda ka hor aan laga faa'iidaysan jirin, ayaa xukuumadda qorshe ahaan u qaadatay sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa ee dhinacyada cabidda dadka, duunyada iyo weliba uga faa'iidaysiga dhanka wax soo saarka beeraha. Ayaa haddaba degmada Awaare ee gobolka Jarar waxa ay ka mid tahay goobaha laga fuliyey biyo xidheennada sanadkan 2008-da. Waxa ayna kormeer ku tageen qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi mid ka mid ah biyo xidheenka degmada laga fuliyey, gaar ahaana qabalaha Caraale Lugbuur, si ay u soo kormeeraan habsami uga faa'iidaysiga bulshada, maadaama ay ku jiraan biyo xidheenkani biyihii roobabkii guga ka da'ay deegaanka. Waxaana ugu horrayntii ka warbixiyey kormeerkan ay ku gaadheen mid ka mid a biyo xidheenka degmada Awaare ee gobolka Jarar guddoomiye ku-xigeenka degmada Awaare, Mudane Cabdiqaadir Cabdulaahi, oo tilmaamay in barnaamijkan biyo xidheennada uu wax weyn ka bedelay nolosha bulshada, islamarkaana waqti xaadirkan ay bulshada si weyn uga faa'iidaysteen.
Dhaamkan faa'iido badan baa maaragtay bulshadu yay ka heshay. Beerihii baa laga dalgay, xoolihii baa ka cabba, dadkii baa ka dhaansada. Dadkii u aroori jiray ilaa 10-ka kilomitir Awaare biyaha u aadi jiray, halkan ayaga ka cabbaan. Hadda aaggeedoo dhan waa la qardeeyey, basal baa laga beeray, timaatimkii baa laga beeray, galley baa laga beeray.
Geestooda waxaa iyaguna ka warbixiyey barnaamijkan biyo xidheennada ee laga fuliyey degmadaasi Awaare iyo sida bulshada ay uga faa'iidaysteenba mas-uuliyiinta xafiisyada maaliyadda iyo biyaha ee degmadaasi Awaare.
Runaantii biyo xireenada markaan iyo berkadaha markaan isbararigno, halka berkad 500,000 baa ku bixi jirtay tusaale ahaan. Biyo xireenkan hadda wuxuu u dhigmaa ugu yaraan 800 oo berkadood buu dhigmaa intay fulina 800 oo berkadood. Iminkana waxaa ku baxday lacag in ka badan 5,280,000 baa ku baxday, lacag ka badan.
Gabagabadii, qaar ka mid a bulshadii loo hirgeliyey biyo xidheenkan ee ku dhaqan qabalaha Caraale Lugbuur ee degmadaasi Awaare ayaa waxa ay bogaadiyeen sida habsamida leh ay uga faa'iidaysteen biyo xidheenka loo hirgeliyey ee dhinacyada cabidda dadka, duunyada iyo weliba wax soo saarka dalagga beeraha.
Farxadda koowaad waaba noocii horreeyey ee degmada laga maalgeliya nashqadan oo kale eena soo martaba. Taas Ilaahay ayaan horta uga shukrinaqaynaa iyo madaxda noo keentay, ma garanaysaa, mashruuca noocaasi. Marka waxaan doonaynaa oon isku aad iyo aad isku taxallujinay sidii loogu talagalay inaan uga faa'iidaysanno biyo xidheenka noocaasa. Beerihii ayaa laga bilaabay, maalkii ayaa ka cabba.
Wagaag daawadayaal, iminkana aynu jaleecno qodobada kale ee naga soo gaaray dalka gudihiisa. Jaamacadda Bahardhaar ayaa madaxweynaha dalka Ruwanda guddoonsiisay shahaado sharaf doctoreyda. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Bashiir Cabaas.
Sidaan wada ogsoonnahayba, waxaa ka socda jaamacadaha dalka dadaallo lagu sii xoojinayo tayada iyo tirada waxbarashada jaamacadaha dalka, waxaana xusid mudan inay had iyo habeenba bulshada qaybaheeda kala duwani ka qalin jebinayaan culunta ay ka bartaan jaamacadaha ku yaala dalka gudihiisa. Haddaba jaamacadda Bahardhaar oo ka mid ah jaamacadaha safka hore kaga jira hirgelinta hadafkii loo aasaasay ayaa waxaa ka qalin jebisay arday ay tiradoodu kor u dhaafayso 8000 oo arday. Haddaba ardaydaasi ka qalin jebisay jaamacadaha ayaa ku qalin jebisay digriga koowaad iyo kan labaad, waxaana ardaydaasi 30% ka mid ahaayeen gabdho. Geesta kale, waxaa xusid mudan inay jaamacaddu shahaado sharaf doctoreed ah guddoonsiisay madaxweynaha dalkaasi Ruwanda, Paul Kagame, wuxuuna madaxweynuhu shahaadadan ku mutaystay kaalinta laxaad kale uu ka geystay xasilinta amniga, hirgelinta maamulka suuban iyo weliba haweenka oo la siiyey sharaftii iyo kaalintii ay mudnaayeen ee ay bulshada ku dhex lahaayeen. Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Mulatu Teshome, oo marti sharafeed ka ahaa goobtaasi, wuxuuna sheegay inuu dalkan Itoobiya wado dadaalo lagu xakameynayo saboolnimada, islamarkaasina kor loogu qaadayo xuduudda dalka ee waxbaratay, maadaama ay waxbarashadu tahay furaha koowaad ee looga gudbi karo saboolnimada. Waxaana gabagabadii munaasabadan qalinjebinta lagu dhaariyey dhammaanba ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddaasi Bahardhaare, iyagoo ardayduna dhankooda ballan qaaday inay si daacadnimo ah iyo wadaninimo ay ku dheehan tahay ugu adeegi doonaan dalkooda iyo dadkoodaba.
Jaamacadda Maqale ayaa waxaa ka qalin jibiyey in ka badan 7800 oo arday. Faahfaahinta warkani mar kale waxaa inoo soo diyaariyey weriye Bashiir Cabaas.
Sidaan wada ogsoonnahayba, waxaa baryahanba ka socday jaamacadaha dalka dadaallo lagu sii xoojinayo tirada iyo tayada waxbarashada jaamacadaha, inay har iyo habeenba bulshada qaybaheeda kala duwani ka qalinjabinayaan culunta ay ka bartaan jaamacadaha ku yaala dalka gudihiisa. Haddaba jaamacadda Maqale oo ka mid ah jaamacadaha safka hore kaga jira hirgelinta hadafkii loo aasaasay ayaa waxaa ka qalin jabisay arday ay tiradooda kor u dhaafayso 7800 oo arday.
Haddaba munaasabadii qalinjebinta oo murti sharaf ka ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Tigreega, islamarkaasina khudbad ka soo jeediyey fagaarihii qalinjebinta, ayaa sheegay in ardaydan qalinjebisay looga fadhiyo inay si daacadnimo iyo wadaninimo ku dhaahan tahay ay ugu shaqeeyaan dalkooda iyo dadkoodaba. Waxaana gabagabadii munaasabadan qalinjebinta ah wax laga weydiiyey ardaydii halkaasi ka qalin jebisay, iyagoo sheegay inayna had iyo habeen toona ka gaban doonin shaqadii loo igmaday.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaaray waqti xaadirkan deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Anigii asxaabta igala qayb qaadatay timinta warkan, dhammaanteen isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.